Suldaannimadiisuna markaa ka saarto iyo koofiyadda bacdu madaxa ku sito. War Habar Awal haddii aad doonayso isku haynteeda, bahashaa faraha kala baxa. Habar Awal haddaad kaadhkeyga aada xoqaysa doonaysa inaad kusii jirto, waxay ku fiican tahay raggaa meheraddaa lahaayee ka dhex ciyaarayay inaad ku taageerto.
Waxaan u sheegaynaa Sabayste iyo inta ku xeeran, ma garanayno sababtaad noogu yeedhay garoonka Xawaadle. Welin maanaan fahmin ajada layskugu imanayo garoonka Xawaadle.
Wuxuu ku beerlamiyey maatidayadii iyo carruurtaydii garoonka Xawaadle. Waxaa la isweydiinayaa daba garoonka Xawaadle een mandate loo haysan, een af xusbi lagu hadli karayn, ee af xukuumadeed lagu hadli karayn, carruurta halkaa lagu guro, isagaa ka jawaabay. Habar Awasha ay yeelan waayeen Cabdiweli uu yeelan waayey, uu Cabdicasiis Samaale yeelan waayey, ee Wiilka Case yeelan waayey, ee inamada kale joogaa yeelan waayeen, ee qacan kurimiskee maanta la xoqayaa, waxa weeyaan waa kala adkaano.
Waxaan leenahay cidda ka hadlaysa xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye dad Subeer Awalaa jooga, dad Subeer Awalaan uga dambaynayna ujeedkiisa iyo go-aankiisa, dad Subeer Awalaan uga dambaynayna. Cabdicasiis Maxamed Samaalaa jooga, waxaa jooga hoggaan kale oo ka mid ah xisbiga Kulmiye oo maanta Subeer Awala. Marka intaasaan uga dambaynaynaa.
Maanta halkan waxay soo istaajiyey dareen shacab iyo xaaladaha dalku siday u socdaan. Waxyaabo badan badan oonu qaadan weynana way jiraan. Maanta dhowr arrimood baan doonaya inaan ka hadlo hadduu Ilaahay igu simo. Midda koowaad waxa weeyaan salaadiintii Subeer Awal oo isku dhaca ka talinaysa Habar Awal oo shareecad sharciyadiina gacanta ku qaadanaysa. Midda koowaad waa taa. Midda labaadna waxaan doonayaa, hadduu Ilaahay idmo, inay bal xaaladda nagala gudboon garoonka Xawaadle dhalinyarta Habar Awal iskaga horkeenayo. Midda saddexaadna waa taa xusbiga ee Kulmiye iyo beenaha laga faafiyey laleeyahay waa la rarayaa oon waxba ka jirin. Ta guddoomiye ahaan markaan usoo noqdo xaaladda maanta taagan amba caawa magaalada ku jira, laba qaybood baan u kala jabsannahay. Labada qaybood aan u kala jabsannahay waxaa sababaya salaadiintayda. Ama dee suldaanka kale ma garanayo, Suldaan Sabaysto oon dhowaan suldaankii guud aan uga hiilinay ayaa maanta annaga dhexdaydiina isku kaasoo noqday. Wuxuu ku beerlamiyey maatidayadii iyo carruurtaydii garoonka Xawaadle. Waxaa la isweydiinayaa daba garoonka Xawaadle een mandate loo haysan, een af xusbi lagu hadli karayn, ee af xukuumadeed lagu hadli karayn, carruurta halkaa lagu guro, isagaa ka jawaabi. Waanaanu sugaynaa 25-ka bisha, 25-ka bisha Ilaahayna gaadhsiiyo. Midi waa midda. Midda labaad aanan doonayo waxa weeyaan waa ta dowladda. Dowladda waxaanu leenahay horta baashu imika Habar Awal bay taagan tahay. Bal had aragtaan cidda inii soo ashkito tagtee, Habar Awal ha kusoo kala adkaado garoonkaa uu isagu bilamiyey baan iskugu imananaye, idinku noo daayo. Bal marka dambe kafaraha dhiig kula uun rifoostada siiya. Midna waan arkayaa oo Habar Awashan lasoo xoqayo ee saacad alla saacaddii loo baahdo lasoo kicinayo ee xusbiga habeen habeen iyo maalin walba lagu xoqayo. Waxaa jira rag Habar Awal oo dhiigga u shubay, raggii lagu bilaabay. Habar Awasha ay yeelan waayeen Cabdiweli uu yeelan waayey, uu Cabdicasiis Samaale yeelan waayey, ee Wiilka Case yeelan waayey, ee inamada kale joogaa yeelan waayeen, ee qacan kurimiskee maanta la xoqayaa, waxa weeyaan waa kala adkaano. Tanna waa lagu kala adkaa, intii socotada ahaydna waa la garanaya. Marka waxaan ku baaqayaa garoonkaa ay ku baaqeen in ciyaarta sideeda ina loogu wado, inagoo labada dhinaca labada garoon aynu soo kala qabsano, labada birood birtii dhacdaynu eeganaa. Cidda mas-uuliyaddeeda qaadi doontaana waa Sabaysta iyo cidda la socota. Suldaannimadiisuna markaa ka saarto iyo koofiyadda bacdu madaxa ku sito. War Habar Awal haddii aad doonayso isku haynteeda, bahashaa faraha kala baxa. Habar Awal haddaad kaadhkeyga aada xoqaysa doonaysa inaad kusii jirto, waxay ku fiican tahay raggaa meheraddaa lahaayee ka dhex ciyaarayay inaad ku taageerto. Haddii dabada lagaa wado oo aad doonayso in aad raggaa dibadda ka ciyaaraya, dee wax bilaash bilaash la siinaya ma jirte. Meeshan buug baa yaala, waxbaa la kala qortay, shuruucuu leeyahay xisbigu. Xisbiga Habar Awal in ku filan aanu ku kalsoona way noogu jirtaa. Inta kale naga dul keentaa waa la isdilo. Waxaana ku baaqayaa mar labaad garoonka Xawaadle nin walba birtiisu ka ciyaaraya, dowladdu iyadu daawadayaal ha ka aado, kii laga badiyana waa birteeda.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa kulan aan maanta kaga hadlayno shir jaraa'id oo ay qabteen beelweynta ama cuqaasha beelweynta Subeer Awal, kuwaasoo hore uga hadli jiray danaha Subeer Awal, laakiin maanta aan ka hadlayn isku jebinta Subeer Awal iyo isku keenidda ama dagaalka Subeer Awal ka shaqeynaya dhexdooda.
Waxaan u sheegaynaa Sabayste iyo inta ku xeeran, ma garanayno sababtaad noogu yeedhay garoonka Xawaadle. Welin maanaan fahmin ajandaha layskugu imanayo garoonka Xawaadle, waayo shir haddii la qabanayo ama bulshi loo qabanayo, waa in shirku iclaantiisa lahaada, waa in ujeeddo uu lahaadaa shirku layskugu imanayo. Subeer Awalla ma aha inay xisbi maanta cidda haysa iyo cidda hoggaanka u haysa la garanayo inay kusoo xoqato maaha. Waxaan leenahay cidda ka hadlaysa xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye dad Subeer Awalaa jooga, dad Subeer Awalaan uga dambaynayna ujeedkiisa iyo go-aankiisa, dad Subeer Awalaan uga dambaynayna. Inta aan xisbiga Kulmiye ka baxsan waxaan leenahay waktigiina suga, xilliga idin soo gaarhaya xisbiga Kulmiye suga. Marka ujeeddada iyo ajandahan maanta anu aan ka hadlaya waxa weeyaan, ujeeddo aad noogu yeedheen ma garanayno. Bulshada bulshaweynta Subeer Awal waxaan leeyahay, war horta ma dagaal baynu isugu imanaynaa, ma ujeeddo kale aynu isugu imanaynaa, mise xisbiga Kulmiyaan isugu imanaynaa? Dee xisbiga Kulmiye cid baa inoo hogaamisa, cid baa inooga leydhara, ciddaasaynu ku daba faylaynaa maan leenahay. Cabdicasiis Maxamed Samaalaa jooga, waxaa jooga hoggaan kale oo ka mid ah xisbiga Kulmiye oo maanta Subeer Awala. Marka intaasaynu uga dambaynaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.